Waxaasoo kale meelaha leh. Horta marka hadalkaana waxaan leeyahay qoladaasun baan rabaa inaan duso. Magaaladaas way horumartay, waad arkaysaan, madax saraa intaa badan tagta, dowlad waa deegaan waxa weeye. Haddana dee airportkeedii gacantaaba lagu hayaa, waaba la dhisayaa, lacagtiisii iyo wixiisii iyo mashaariiciisii waa diyaar, gacantaaba lagu hayaa. Maalin dhow markii la dhisana waad arki doontaan. Marka maxaad ku hadlaysaan? Markaa waxaad sheegaysaan garan maayo. Magaalo badan bay ka hormari doontaa 22 5 years ka soo socda, 2 5 3 iyo 4 5 years ka soo socda bay ka hormari doontaa. Intaas waa iska waa afeef. Warkaan idin siinaya, ilmaadeerayaal, horta beeshii sharafta lahayd ee Samaroon, Samaroon anigu waa la hadlay. Beeshaa horta Ilaahay baa narsi u soo rogay, chance bay maanta heleen. Gobolkoodii calankii Awdal baa ka babanaya. Horta dowlad baa ka babanaya. Horta dowladdii Garxajis waa dhacday, way fashilantay, meeshii waa ka baxday. Maanta tala iyo tusaale midna male. Magaaladii Booramena waxaa haysta dadkii reer Booramaa haysta. Reer Boorame dhowr iyo 30 sanoy fursaddan raadinayeen. Maanta waxaan aad ula yaab, aad ula yaab, Awdal State calankeeda inay la soo baxaan dembi bay ahayd. War meeye u sheergaraya, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, u geeya caawa. Fursadaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysteen, u sheergaraya. Horta reer Waqooyi Barayo, wax reer Awdal miyin friends idin lahayn? U geeya maqaaxida, u fogeeye, u geeya luuqyada ugu dira. Fursadaasaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, ilmaadeerayaal, haddaad garanaysaan u sheergaray. Reer Awdalow, dhowr iyo 30 sano baan u malaynayaa inaad maalin raadinayseen idinkoo calankaa ku jeenay qaaran welinma gabdhihiina iyo raggiina. Caawa run waxaan idiin sheegaya, waxaad Ilaahay aad ugu mahadinaysaan ayaan idiin sheegaya. Dhowr iyo 30 sanaad meeshaa joogteen, inaad calan qaadataan Awdal iska daaye, inaad afka ku soo qabataan ayaa dembi ahayd. Ilmadeerayaal, ma been baan sheegaya? Haddaa been iga sheegayo soo qabsada. Maanta Ilaahay wuxuu ku mahadisaan calankii Awdal baa wuxuu ka taagan yahay bartamaha, sida Laascaanood calanka Waqooyi Bari ee taalada shuhaadada ee magaalada Laascaanood ugu xardhan yahay oo ugu yaallo astaanu tahay, ayaa maanta meeshii buuggu idinku sawirnaa calankii intaad ka dejiseen kooxda Gacan Libaax ayaad calankiinii ka taagteen, oo weliba maanta TikTok isaga soo duubaysaan. Awoodda ayaa idin siiyey? Awoodda ayaa bixiya? Ilmadare, Ilaahay baa bixiya. Inaad horta waxaad ogaataan, waxaadna ku hesheen waa raggiina dhiiggeedii baad ku hesheen. Wiilashii idinka dhintay ee naftooda sadqeeyey ayaad ku hesheen. Ogaada wiilashaas intiina meesha taaganba. Anigu fursaddaa inaad idinka faa'iidaysaan rabaayo. Waxaan idin leeyahay, war fursaddaa maanta idin soo marayso berri idinma soo maraysee. Ileen ragga waa lala taliyaaye, ragga waa lala taliyaaye. Haddaan anigu waxba idin qaban karin, idinla joogin, qalbi ahaan baa laga yaabaa inaan idinla jiro, laakiin ilmaad raya, hadalkaygu hadduu idin soo gaadhayo, kelmaddaa iga gunta. Maanta wallahi been sheegin, TikToka waxaan ku arkay dhalinyaro badan oo reer Awdala, rag iyo dumar ah, oo iska soo duubayo fiidiyoyo qurux badan oo Awdal State ah runtii, iyagoo bartamaha magaalada jooga, cidna ka baqayn, waxa weye calankoodii ku xardhan yahay. Miyaydin jireecoon horta, ilmaada raya? Long time baa idinku qaadatay inaad sidan samaysaan. Maanta marka waxaad ku hesheen waa raggii wiilashii dhiigoodiin baa ku heshay, oo weliba bahashan Gacan Libaax ka timi ay idinka laysay oo cid kale idinka lay. Waa been, wax snipers baa laayay, Soomaaliya laga keenay, waa beenteed. Bahashan sumaysan iyo odaygan cadkaa ee Cabdiraxmaan Ciro Afcaanyo ayaa ka dambeeyey, waa xaqiiq. Haddii uuna idinka layn, muxuu magaalada idinkaga cararay? Muxuu kaantarooladii u baneeyey? Muxuu u cararay haddii aanu wax isku ogeyn? Idinkaan cararay haddii aanu wax isku ogeyn. Idinkaan idinla hadlaya, ilmadarey. Muxuu u cararay magaaladiisu? Idinku maanta ma haysataan? Yaa idinla haystaa? Ya waayo Cabdiraxmaan Ciro maanta ciidu dagaalantana waa ogyahay inaynay jirin. Heerkii awalba daba ordi jirayna heerkiina wuu arkay oo keligii bay ku noqotay. Ciddii kale oo nimanka reer Isxaaqna way ka fadhiisteen. Baashan Gacan Libaax ka timi ee waalan ee ay maxay u bixiyeen, huwan iyo waxay doonaan bay u bixiyeene, way ka fadhiisteen halkaa. Nimankii awalba baasha wadi jiray Habar Awal bay ahayd. Habar Awal dowladdan qaranka iyo dadkaas iyo aad maqli jirteen Habar Awal bay ahayd. Kama Habar Awal meesha mar hadday ka baxday dowladnimadii dhowr iyo 30-ka sano Soomaaliya ee aanu arkaynay, Habar Awal bay ahayd. Maanta inay baashii indhaha isku qabsatay oo oodihii jabsatay Oo waxa weeye daad soo galay oo meel walba daad ka soo galay. Maxaad u dareenteen? Maxaad u dareenteen? Ilaah mid ku dhaash. Waxaad u dareenteen qoladii Habar Awoole ee bahasha madaxa ku sidan jirtay ee bahasha garan jirtay siyaasadeeda meesha ka baxday. Waxaan uga socdaa runtii markaan caawa arkay aniga aragtidayda calankii Awdaloo bartamaha Boorame ka taagan, anaaba jirircooday ilmaada rayaal. Long time bay igu qaadatay inaan arko, waana ku faraxsanahay, waan idiin soo hambalyeynaya, waan idiin soo hambalyeynaya. Caawa waxaan arkay xitaa wiilashiina dhallinyarada oo magaalada kala hagaya. Waxaan xasuustaa waagii aanu halgan ku jirnay, wiilashayeedu markay bartamaha magaalada Laascaanood ay taraafik qaarkood noqon jireen. Wax badan baad hadda naga koobiyi garayseenba wallaahi. Taraafik baa qaarkiin noqdeen. Caawa shaqooyin badan baa idiin soo baxay. Yaa waan arkaayo si wacan bay wax idinku socdaan. Midna waa horta waa idinka digaya, ilmaada reer, fursadda aan ka faa'iidaysto. Mid waa idinka digaya. Waan jeclaan lahaa hadalkaa inaad iga qaadaan oo intiina wax kala garanayso qolalkiina aad geysaan oo arrinkaa iska weydiisaan. Mid horta waa idinka digaya, digniin baan idinka siinaya, annagana weydiiya, annaga waxaan soo marnay. Digniintaasi caqli aan idinku soo kordhiya ama ha idin noqoto ama ra'yi idinka maqnaa ha noqoto. Tusaalaha waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Digniinta horta waa idin soo diraya, mid kalena waa idin tusayaayo. Maanta fursadda aad haysataan, dowladdii Garxajis waa dhacday, waana nin fashilmay odayga jooga. Odayga jooga waa oday cad ah, wuxuu qaban karo ma leh. Maanta awoodu idinku bagac dhigana ma leh. Itoobiya iyo Jabuuti iyo dowlado proxy war la yidhaahdo meesha ayaa ku hardamaya, isaguna waxba ma qaban karo, isma nuuxin karo intuu Habar Awal iska ilaalinayo oo caawa laleeyahay sabaysaa waraaq loo jaray iyo qabi jaray. Taasi halkaasay maraysaa. Inaad ka shakidaan iyo inaad ka baqdaan, ilmaadan rayaal, shaki idinkagama jiro. Anigu waa idin leeyahay, afarta kooxeed ee maleeshiyaadka ay lasoo ururiyeyna wax ay hadda idinku samayn karaan male. Laftooda iyagaa maanta la baqaya, guryahay ku xidhan yihin, kantaroolkii magaalada idinkaa jooga, afarta magaalada idinkaa ku hareeraysan, ilaa sideed jabhadood oo la ii sheegay oo qaarkood Itoobiya ka yimi baa magaalada dul fadhiya oo waxa weeye ku hubaysan qolyahan ma garanaysaa ee nooc walba. Weliba ragga Itoobiya ka yimi waa rag aad u tababaran, qalab fara badan wata, laga soo shaqeeyey. Itoobiya shaqo badan bay halkaa ka qabatay, aad iyo aad runta haddaan idiin sheego. Waana sababta ay magaaladii uga carareen kooxdii joogtay ee kantarooladii u banneeyeen. Waxay ogaadeen in hawshu xagga ka socoto, meeshana laysugu yimi, xabaddu dhinac walba bay kaga soo dhici kartaa hadhowto. Maleeshiyaadkan bela dishay xitaa la garan maayo cid dishay. Hadday la dilona dee dameer baktiyey wey. Wax ay caawa ugu dadka xitaa cidina garan mayso wax dilay. Mudaaraadadaas ku dhintay baa la leeyahay, sidii dadka shacabka ah ayaa lagu daraya maanta. Marka bartamaha magaalada Boorame, waryaa, waxaan xasuustaa calan hadda ka hor gabadhi isku soo sawirtay oo sariirteeda ah baa lagu xidhay, sariir ay ku guulatay baa lagu xidhay. Cirka ha eegin baa la isku xidhi jiray. Horta waqtigaad soo marteen ma xasuusataan, ilmaadeer? Weli waad ilowdeen baan siriyo. Maanta marka waxaan arkay bartamaha magaalada Boorame calankii Soomaaliya xitaa kama taagan, midkii Awdal ee dhowr xitaa kama taagan, midkii Awdal ee dhowr iyo 30-ka sano aad adduunka iyo meel walba la marteen ayaa ka taagan. Horta nimankiina dhallinyarada ah maanta hadda anigu haddaan wax idiin soo jeedin lahaa oon tala idin siin lahaa, waan jeclaan lahaa maanta meesha dhallinyaradiina ay taraafik ka yihiin. Horta waxaan aad uga xumahay oon rabaa inaan idiin sheego inaan marka hore waxba idiin diyaarsanayn. Maamulka Awdal inaad iyadoo diyaarsan hadday idiin diyaarsanaan lahayd oo taliyayaal aad lahaan lahaydeen oo madaxweyne lahaan lahaayeen oo wax bannaanka idinku diyaarsanaan lahay, shaqada maanta iyagaa si toosa ula wareegi lahaa. Halkaa aad baan uga xumahay, waana idinku dhaliilaya, waa idinku dhaliilaya. Kuwii qorba joogta ay Awdal sheegan jireen ma magacuyaal bay ahayd? Horta waa maxay? Deegaankii isbeddel baa ka dhacay. Halkaa inay waxay ahayd dee wax qabsadaan bay ahayd. Yaa taa horta waa idinku dhaliilaya, halna waa idinku bogaadinaya. Magaaladiinna idinkaa haysta, magaaladiinna kooxdan Gacan Libaax haddaad u ogolaataan horta heli maysaan sidan aad hadda u xaragoonaysaan iyo calan aad leedihiin inaad ku faantaan.
Midna waa horta laba qodobna waan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Waxaan arkayay odayaal dawal iyo tiimkaa iyo koofiyad baclayaashiinnii. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro oo afcaanyo ayaa xoogaa shilimaada siiyey oo waxaan arkayay iyagoo idin leh jamhadaha ha la yimaado, ha la ururiyo, Saylac inageeya. Odayaashani Cabdiraxmaan Ciro oday la yidhaahdo cad ah bay u shaqaynayaan. Ka digtoonaada, waa iga talo haddaad iga qaadanaysaan. Ka digtoonaada oo laamiga dhigaan idin dhigi lahaa. Mid qaar ka mid a iyaga laamiga dhiga. Idinku salaadiin baa weli u cisaynaysaane, dantiina keliya ha ka shaqeeyeen odayaashaas. Waa iga talo. Afarta jeebka loo soo buuxiyo marba TV-ga soo fadhiisanaya, haddaad wax ka maqashaan taladiinu khasaaray noqonaysaa. Raggaasow khasaaraad ku jirtaan. Talada waa wiilasha yaryarka ah ee dhiigooda maanta aad harsanaysaan, kuwaa taladooda ku socda. Deegaankiina idinkaa gacanta ku haysta. Hana maqlinina afarta yar ee jeebka ku jira ee odayga uu soo dirsaday ee leh ha la ururiyo iyo ma garanaysaa nimanka baxayow iskeena, waa idiin imaanaynaa. Waa basaasiin, waa waxa weeye basaasiin weeye. Idinka inay idin basaasaan oo idinka warsheekoodaan unbay rabaan. Marnaba deegaankiinana ha tusinina, meeshaa joogtaanna haw sheeginina. Ka digtoonaadaan idin leeyahay, waa iga talo. Dhammaan waxa aad salaadiinta u taqaaniin in yar maahan, inta kale waa waxa weeye odaygaasi gacantiisa ku jira, telefoonkaa loogu jiraa, shilimaad baa loo soo dirayaa. Marnaba ha rumaysanina. Wax ka laaya haddaad doontaan, haddaad ka shakidaan waxaad garan weydaan, gacan saara, haba dilinina, waa ismadiiniya, laakiin waa inay idinka waxa weeye idinku daba faylaan. Waa iga talo. Nimankaasi dad bay u shaqaynayaan. Nimanka idinla isu istaagay oo dhowr iyo tobanka wiil aan ka hadlayn ee leh magaalada sideedii hore lagu soo celiyo iyo ha la soo xiroodo, war maxay doonayaan? Maxay idinka rabaan? Ma isweydiiseen? Is update gareeyaan leeyahay anigu, intaas waa iga talo. Odayaasha koofiyad baclayaasha ana ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Waad idinla taliya soo lama talinin maada reer. Haa dhaha horta. Oreecayda iga daayay. Wallaahi bilaahi anigu reerka waa jeclahay, waxaan rabaa inaan la taliyo. Waa iga talo. Wallaydiin calan isugu soo sawirayn, Awdalna isku soo sawiri maysaan haddaad kuwa u gacan gashaan. Taladiinnii idinkaa haysta, magaaladii idinkaa haysta. Mar haddaan maanta Awdal idiin dhisnayn oo anigu inay idiin dhisnaan lahayd ba fiican, caawi iyagaa shaqada qaban lahaa. Waxaan kantaroolada iyo kulligood iyagaa geyn lahaa ciidanno, iyagaa shaqaysan lahaa. Haddeerna waa la samayn karaa ee arrinkaa hadday ku baraarugaan ha samaysteen ciidamo, ha samaysteen qurba joogta, ha kaceen, arrinkaasaa uga dhex shaqaystaan dhihi lahaa. Anigu waxbaan idiin sheegayaa. Kolley waxaan u malaynaya hadalkaygu intiina badan ma soo gaari karee, laakiin labadiina qof iyo saddexdiina qof oo ila jooga waa intiina. Haddaad labadiina saddexdiinaas u qaadaan oo WhatsAppkiina geysaan oo meelihiina lagaga sheekeynaya geysaan, wax badan bay idiin qabanaysaa intaas. Waryaa midda wuxuu leeyahay, war bal garaaca horta, garaaca shaashada. 2000 baad marinaysaan horta, miyaad seexateen caaw? Reerku waa lala talinayaa. Maxaad ilmaadeen? Maxay tahay qoladiinkii Yusra Hartay ee meesha ka qaylinaya? Meesha iiga daaya cayda iyo waxaad akhriyaysaan. Meeshana waa meel fashilantay, ma meel fashilantay baa idinku rajo ka qabtaan? Cabdiraxmaan Ciro yaa soo toosinaya hadda? Waa nin soo seexdaye, miyaa la soo toosin karaa? Ilaah bayna leh. Ninka aad rajada ka qabtaan waa ninka. Waa qof dad caadiya nagala hadla. Nin rajo ma leh. Ilmaadeerayaal miyayna ahayd? Nin rajo leh haddaynu miyaad ka sheekaynaysaa? Waayahay, reer Boorame taladaa waa siiyey, taladaa waa idin siiyey. Iska ilaaliya magaalada sideeda ha lagu soo celiyo, ha la furo. Waa kan odayaashaasi ilmaadeerayaal, waa iska ilaaliya. Yaan intii shilimaad yar laydin siiyo wiilashiinana meela lala aadin. Waa iga talo. Kuwan laleeyahay nala soo tuso basaasiin weeye. Iska ilaaliya. Inta magaalada joogtaa la tira koobayaa, waa laydin indhaindhaynayaa, saldhigaa degantihiin baa la eegayaa. Marnaba ciidankiina iyo tiradiina iyo meeshaa degantihiin ha iska sheeginin. Waa iga talo. Sidaa magaaladiina dhinacaa uga deganaada, shibtiina u baxa, goro iyo cawl meelsha la yiraahdo oo laga soo galo kontaroolada ee buurta yaray dega, halkaa isbaara dhigta, habeenkii kusoo dega.
Wax indha indheeya, cidiba halkaa idinma soo tallaabi karto. Dhulkiinuna waa buuraley. Tartiib tartiib baad meelahoo dhan ugu fidaysaan haddaad rabtaan, laakiin marnaba ha iska sheeginin. Waa iga talo. Ciidankiina iyo waxaad leedihiin 40 koofiyad bacle ee odaygan Yusra Harti uu soo dirsaday, marnaba ha soo tusinina, iskana ilaaliya. War Samaroona waa idinla taliyey haddaad wax maqlaysa. Waaya, intaasi waa intaa. Horta intaa waa idinkala taliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkala taliyo, waxaan kaloo idinkala talinaya, waxaan idinkala talinaya intii ciidankiina waa idinkala taliyey inaan marnaba aydin meelaha degantihiin iyo waxaad damacsantihiin iyo waxa idiin imaanaya iyo sahayda iyo waxaad wadaan iyo ciddaad ku xidhantihiin mar haddii connection.